Legdin waata South Africa kusoo socoto. Africa waa la nacsiiyey, uma soo hiilinayso. Horta nimankan dagaal sokeeye oo ayaga kusoo socday horta markii horeba lagu baajinayay kacdoonkan dadka South Africaanka lagu midaynaya. Siyaasadda dadku ma fahansano. Nimankan waagii ay Ruushka hubka faraha badanna siiyeen waa ti laisku dhegay oo dood taagneed. Waa idinka dabageynaa. Nimankan hubay sameeyaan. Waagii ay wax gumaysan jireen ee caddaan ahaayeen bay ilaa nuclear sameeyeen. Nuclearka waa iska celiyaan, laakiin hub ilaa iyo caalamka loo dhoofiyay soo saaraan oo fudfudud, sida bambooyinka iyo rasaasta iyo qoryaha fudud iyo daroonada yar infantryga lagu talagalay iyo baabuurta gaashaaman iyo waxaas ay soo saaraan. Waa kuwii Ruushka u raray oo Maraykanka ay isku dhegeen, layska soo horjeestay. Dood dheer oo dhulka ku saabsanna way jirtay oo dadka madow, sidaa ogtihiin, jiingaday degan yihiin, wax gacan ugu jiro ma jirto. 90-gii calan iyo madaxweyne madow basaa loo sameeyey, laakiin waxba looma soo celin. Doodaas dhowr mar waa tii baarlamaanka la geey. Waa kee nin baarlamaan oo caddaan uu yiri, haddii aad maslaxad iyo dastuur la bedelay inaad ku raadinaysaan aad u malaysaan, yiri, si qayaxaan waa duubantaa, dagaal sokeeyaa ka dhowa noo bilaabow dhah. Waa la isku buuqbuuqay. Waa kuwii maxkamadda adduunka geeyey waxa la yidhahdo case Israa'iil ka dhan ah. Waa tii safiirkii Maraykanka u jooga ayagoo nin muslin ahaa lasoo tarxiilay oo shacbiyad weyn oo helo, si weyn loo soo dhaweey oo nin kale lagu bedelay. Safiirkooda oo Faransiis hotel ka jeefana waa tii hirig lagu siiyey. Doodihii way sii socdeen, banaanbaxyo badan ay ka qayb galeen, mar walba banaanbaxyo abaabuleen, Israa'iil bay garab istaageen, madaxweynahooda xaflado iyo ilaa Ciid Mubaarakta ugu dambeysa ka qayb galay. Doodii marka sidaas ahayd, South Africa waa tii madaxweynaheedu Maraykan taga. Haddana warkii idinka iloobinay, markuu halkaas tegay maxaa dhacay? Waa kii Donald Trump yiri waa buuqaynaa, hana la duubo. Donald Trump waa kii inta internetka galay soo daabacay wixii beeraley dhib loo geystay iyo wixii caddaan dhib gaaray iyo dadkii geystay, maxaa usoo celi waysa? Doodii waa wada daawateen. Waa kii marada ka fiiqay. South Africa marka waxay dareemeen culays waddankun uu ku kala go'aayo, laga adeegahayo, dagaal sokeeye bilaabanayo. Waxaan barnaamij dowladdu wadato inay tahay. Marka si aan idiin fahansiiyo, waxaa la keenay filan kacdoona oo laakiin ah khasaarihiisu yar yahay. Anugu waagaas waa ku wareeray, waa kasoo hadlay. Waxaa iri, warnimayow, dukaan la boobay location iyo dowladda soo fargelisay ka bilaaban jirtay, magaalooyinkay ka bilaabatee, caasimadihiyaa laga bilaabo waaya, maxaa qaldan? Mase location kuwa cambuulo carab saarin gudaha la saaro waaya? See usoo socotay dadkii iyo meelihii nabad ahaa iyo meelo weligood wax ka dhici jirin midna may muujiyeen. Magaalada aniga hadda aan joogo magaalada ugu nabad badan waa South Africa oo dhan marka la yihahdo. Haddana waxay noqotay hadda midda ugu nabadda xun. Dadkii oo dhan, mid cad iyo mid kalara iyo mid madow, midnimo South Africaannimo ay muujiyeen South Africa. Marka kuwaan talada hayo kacdoonkan guul dadka South Africa lagu midaynaayo, maadaama faragelin banaankaa jirtay, horta wuu arkayo. Laakiin weli waxa kusii jirto in kuwii daaha gadaashooda ahay ay rabaan, war horta dadkan yaa usoo hiiliyo, shalay yaa u hiili jiray Africa? Africa ayaga horta aan isku dhufano haye, ayaguna cambuulo carab saaran ay noo yihiin. Xataa ayaantii 2025 dhammaadkiisa waxaa la keenay barnaamij la yiraahdo derbiye kala qaybiyaa la dhisaaho dhinacyada dadka madooba degihiin iyo jidadka dhex maro. Waxaa badatay tuuganimadii iyo baawur hadduu kaaga halaabo lagu baaranaya. Haye, mashruuc bay keeneen Cape Town oo kale, 50 kilomitr derbi laga dhisaa waddada N2-ga la yirahdo. Way diideen. Marka waxay dhaheen annaga maa Falastiin ah. Dood baa ka dhalatay barnaamijka South Africa. Marka mid isku dhex qasan waayeen, ha isku dhex qasanaadee. Horta South Africa waa dagaal sokeeye muhurto. Waxaan yaroo hadda laisku mashquulinayo dadkii midoobay marka culays dareemen ay midnimo kaloo South Africa raadinaan oo foreign shaqa naga qaadatay iyo dadka Africa ka yimid ha baxaan iyo waxaas culays ayaga banaanka ka haystay horta ku dejina, ha ku dejiyaana. Waxaa kaloo soo socoto ninkii ama safiir dilay ama safiir soo raacday ama Ruushka hub laga iibiyey ama deeqa lagu sii yiri, shaqadiisu waxay tahay inuu dadkan gember leeg uu ku fadhiisay. Nimankaa waa taqaanin meesha hadda bariga dhexaad degan oo ayaga hadda Iiraan la diriraayo, niman dhib badan waaye. Maraykanna waa taqaaniino, afgembiga iyo mudaharaadayaasha iyo kala qaybinta iyo dowlad la bedelo. Markii aan idinka iloobine, mashruuc kaloo waxaa yimid sanadkan bilowgiisa la yiraahdo musuq maasuq la dirir. Haddana taliya booliis xir, taliyaha ciidanka mashruucyada xir, professor generaal ahaayo oo qaabilsanaa jira dhaqaalaha ciidamada xir, ganacsatada madowga milyandheerka xir xir, madaxweynaha xilka ha ka dega ha la yiraahdo, xildhibaanaba kurtigiisba hala waaya 30 saacadood waa tii lasoo xiray. Waxaas o dhan waa kasoo hadli jirnay. Waddanku marka waxyaalo badan oo banaankiisa ah baa jiro.
Soomaalida marka South Africa qodobka naga quseeya wuxuu yahay inaan xirxirino meeshaan, ayagaa dadkaanu baankada isku laayi doono. Waxaan hadda annagana lagu mashquulsan yahay Afrika guud haddaana dadka aan South Africa ahayn, laakiin Afrikada kale waa waxa la yidhaahdo dhibaato dhexdayna jirtaan ku xalinaynaa. Waxa la yidhahdo waa waxaad arkaysaa intaasoo kunoo bannaan baxayso, haddana khasaaruhu aad u yaryahay. Intaasoo dad oo bannaan baxaysa, magaalatu magaalatu, tuulatu tuulo socoto, khasaaruhu aad u yaryahay. Maxaa yeelayo? Waxay isku og yihiin inay ayagu midnimo ku raadinaan gudahooda, cadow bannaankan iskaga ilaalina. Laakiin cadowgii bannaanku ayagu ay lahaayeen gambar uga fadhiyaa waddankan inuu kala qaybiyo. Horta Afrika dambena inay usoo heelin. Pointiga ugu weyn marka wuxuu yahay, ujeedka reer galbeed leeyihiin waxay tahay South Africa weligeedba waxaa naga hortaagnaa jira Africa cambuulo carab saarayna noo yihiin dhulkoodii iyo dhaqaalahoodii, annagoo 2,800,000 oo reer galbeed kale gadaal noo fadhiyaana gacanta ku hayno, ayaguna dad jiingada nuuga xaraysan waay. Yaa indhaha u furo? Afrikaan. Ganacsiyaa barow haya? Afrikaan. Haddaan ku duulna yaa garab taagan? Afrikaan. Yaa businesskii aan iska haysanin nagu cariiriya? Afrikaan kale. Yaa in la noolaa kara South Africa tusoo haya? Afrikaan kale. Afrikaan iyo ayaga aan isku dhufanno. Marka horta foosto ayaga loo riixay oo ay South Africaanka waddanka u dhasho madoob fahmi waayeen baa socoto. Si way u fahmeenoo faragelin dibaddaa inay jirta way arkeenoo doodii dhulka ku saabsaneed iyo beerahana loo soo celiyo iyo deegaanada waxaana laga siiyo horta way istaagtay. Waxaa kaloo istaagay taageeradii Ruushka iyo hubkii uu deked meeshaan oo sii Marstone la yiraa uu ka raran jiray, rasaasta faraha badanna way istaagtay, way isgaabiyeen. Laakiin waxayna xal u helaynin oo mustaqbalka dhici doonto Afrika markay bidix isku salaamaan xalaa u dambayso cayaartii ka garo. Markii bidix ay isku salaamaan ayagii Africo, nimankan intoodii dhaqaalaha haysatayna waaba la xiray sanadkan bilowgoodii. Intii siyaasad ugu jirtayna waxa waaye madaxweynihii kan ka horreeyey musuq maasuquu xabsi guri u yahay, kan musuq maasuq kalaa lagu haystaa. Aftahan kasto maxkamad baa daba taagan. Julius Malema uga afdheero 5 sano in lagu xukumo bannaanka joogaayo, waad wada daawateen. Waxaa nala gudboon marka waxay tahay, iyadoon warka lagu daalin, niman yahow, waddankan xaaladiisu macsalaama waayo. Waxaad ka cunteen Allaha idiin daaweeya, laakiin xaalkiisu dhinacyo badan uu iskaga raran yahay. Marka waxaa la rabaa inaanad ku wareerinaa South Africa waxa ka socdo. South Africa waxa ka socdo fuustadii ayagu ay riixdeen oo Israa'iil aan dacweynaynaa waayin. Marka laisku soo duuduubo, pointiga ugu weyno tiibay marka meel ay geeyaan la yihiin. Koodii marka dhaqaala haysta iyo koodii ciidan ku jiro generaal gaari iyo koodii madaxweyne noqday iyo waxaasoo dhan maxkamadda daba taagan. Laakiin intee la mari waayo? Derbigu waa kee? Derbigu waa Africa, waddanku waa Africa, dadka wax yaqaano waa Afrikada kale. Nigeria iyo Kenya iyo Soomaaliya iyo beri horboodaya South Africa haddii la taabto, soomahan ha ayagaas dadkooda haddii la tarxiilo, Gaana dadkeeda la baxdo, Soomaaliya dukaamada laga boobo, beri South Africa taageeri maan. South Africa marka meel cidlahan ka qabsanaynaa dadkeedu madow ee 50-ka milyan ka badan, dadan anigu Ilaahay weyn inta ka sokaysa leynahay, meel noogu xaraysan, shaqada noo soo doonto, mushaarka aan siino, guri dhagaxa inay dhistaan aan ka ilaalino, beer iyo xoolo inay yeeshaan aan ka ilaalino, heer inay gaaraan aan ka ilaalino. Waayin yaa aaminsan? Ninka cada aaminsan. Haye, xoolihiina xerada laga soo deeyo ay kasoo baxaana yaa tusaayo? Afrikada kaloo xurta ah oo nool oo caddaan ka tago, calankiisa ka qaato, ayagu ismaamulo oon cidu u miirin, cidna u shaqo tegin. Haye, isku rarankan markii muhiimadiisa lasoo koobo, Soomaali waa inaad taxadirtaan. Soomaali waa inaad waddankan ka duuduubataan. Waddankan mar dhow rukub waa isleeyahay adduunka layska haysan karay maahan. Waxaan hadda hadday soo dhammaadaan, Afrikadan lagu mashquulayo, waxaan la duuba hadday soo dhammaato oo Afrika dadkeeda qaadato, kuwaan Afrikaantan kala kusoo ku xigto waa ku xigaan, si toosay ugu xigaan. Marka ayagaana beri naga dambaynin, ayagaana beri ooyi doono, ayagaana beri Afrika codsi usoo dirsan doono. Marka ooyinta ayagaa ku dambaynaya. Dadkan meel kaloo looga dhegan yahaan idiin ogahaye, adinku sidaa uga bixi kartaan, sidaa uga gaashaamo kartaan, sidaa xoolihiina uga qaadan kartaan, sidii aad uga guuri kartaan uga guura. Laakiin nimankan kurtigoodba inay ilbaxaano ganacsiga ay Afrikaan kale ka koobiyeynaanay, mataqaanay, ganacsi samaynaana la arka. Waana lasoo xirxiray ayagoo katiinado lugaha uga xirxiran.
Oo musuq maasuq lagu eedeyna maxkamadaha joogaa lasoo doono. Marka nimankan meel kale niman looga dhegayaan waa ayagu hadda annagay nagu mashquulsan yihiin oo midnimadooda ay rabaan in ay muujiyaan, ayagoo nagu uurkacsanayo Afrikaana wixii qaatay dhahayo, laakiin meesha dhan oo loo socday ka ilduufeenaba waxay tahay Afrikaanka iyo ayaga in laystusi, kadibna ayaga shaaribaha la saarto.